Dunidan waxay martigelisay mucaashaqiin fara badan oo ku wada nool daafaha caalamka. Soomaaliya waa mid ka mid a waddamada laga xushmeeyo jacaylka. Ereyga jacayl markaad maqasho, durba waxaad indhaqabad ku xasuusataa halyeeyadii mucaashaqiinta ahaay Qays iyo Leyla, Hodan iyo Cilmi Boodhari. Dayax iyo Hodan waa magacyo kale oo ku socda dariiqii mucaashaqiinta kor ku xusan. Sidee ku bilaabatay xiriirka jacayl ee ka dhexeeya Dayax iyo Farxiya? Farxiya waxay ahayd gabar ganacsato, waxaana u furnaa goob beauty salon ah. Waxay qurxin jirtay gabdhaha fanaaniinta ugu caansan caasimadda Muqdisho. Waxay isfahan dhow oo saaxiibtinimo dheer dhex martay fanaanadii xilli ahayd fanaanadda caasimadda ee Sacdiyo Siman. Sacdiyo ayaa in badan u kaxaysay Farxiya xaafadda ay ku wada kulmi jireen fanaaniinta caasimadda, rag iyo dumarba. Fanaaniinta halkaa joogtada ka ahaa waxaa ka mid ahaa xidigii fanka Muqdisho calanka u siday xilligaas ee Dayax Dalnuurshe. Dayax ayaa indhihiisa qabteen gabadhan degganaanta afgaabida Rabbi ku manaystay. Dayax oo ah ruux kaftama in badan, dhoola caddeeyana, ayaa kaftan public ah in badan ku tuurtuuray Farxiyo. Muddo gaaban ayuu kaftankii public-ga ahaa u beddelay private. Labada ruux qof buu jacaylka ku hormaraaye, xiise isku beddelay jacayl ugub ah ayaa taabtay qalbiga Dayax Dalnuurshe. Farxiyo ayaa joojisay raacidda Sacdiyo Siman guriga dhallinyarada fanka, maadaama wiil fannaan ah aragti u muuqata danayn in badan isha ku kuuray. Balse Dayax ayaa beddelkeeda bilaabay inuu soo booqdo goobta Farxiyo si uu daawo ugu helo ruuxa qalbiga ka horinaya. Dayax ayaa qaatay go'aan raganimo si uu u helo dhakhtarkii dabiibi lahaa qalbigiisa. Mar qurana wejigiisa horgeeyey Farxiyo kuna dhahay: "Waxaa tahay gabar deggan, xushmad badan, meel walbana Alla u dhammaystiray. Waan ku jeclaaday, dunidayda inaan kaa dhigto ayaan doonayaa, ee fursad ii sii aan jacaylkayga kugu dareensiiyo." Farxiyo ayaa ka codsatay inuu waqti siiyo si ay uga soo fakerto. Dayaxna waa uu ka aqbalay. Habeenno fakar badan, la tashiyo badan ay samaysay, Farxiyo ayaa Dayax ku soo laabatay. Si xishood ku jira ayay ku tiri ayadoo hortaagan wejigiisa: "Qalbigayga waan kugu aaminay ee ka taxadar, Dayaxow." Fanaanka Dayax waxay u ahayd maalintii ugu farxadda badneed noloshiisa, wuxuuna ka ballan qaaday inuu ku faani doono qalbi. Sida caadada, Dayax ayaa haasaawo dheer kadib guursaday Farxiyo. Dayax ayaana gacalisadiisa Farxiyo u sheegay in jaceylkooda uu la mid noqon doono mucaashaqiintii caanka ahaa Qays iyo Liila, Hodan iyo Cilmi. Sanad kadib waxay kala heleen gabar, waxayna ugu magac dareen mucaashaqiintii ay ku dayanayeen mid ka mid ah, waana Hodan. Qisada jeceyl ee Dayax iyo Farxiyo hadal laguma soo koobi karee, waxaannu leenahay jaceylkiinnu ha waaro. Haddaba ma odhan karnaa Dayax iyo Farxiyo waa mid ka mid ah lamaanayaasha ay ku daydaan dhallinta Soomaalida ee mustaqbalka jaceyl inay dhistaan rabaan? Ballankii Dayax Farxiyo ka qaaday ma u oofiyey? Jawaabaha su'aalahan oo idil, daawade, adiga ayaan kuu daynay. Waxaa diyaariyey qisadan jaceyl soo nocodeeyey saaxiibka Soomaalida Sajaani. Intaa muuqaalka lamida dib u kulmayno, saarag dambe oo xiise leh.